Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Ciro oo tegay, Ciro madax gangaan oo tegay, maxaan ku iradaa, dhulka la haysto ee xoogga lagu haysto, magaca kale loo baxsaday, yaa Israa'iil loo baxsaday. Ninka tegay waxaa iigu dara naagtiisi baa la socotay. Naagta ninkeeda hadduu khalad galayo qaban kari weyday, inkastoo naag ay tahay oo naaguhu badanaa ninka wuxu uu sameeyo ay ku raacaan, balse naaga naaga ka tegay baa jira oo diintooda iyo islaamnimadooda aan ka kaftamin. Oo waatan lagu yiri ninkaaga raalliyo u noqo, laakiin wixii diinta kaa bixinaya ama diinta aad uga baxayso ha ka raalli noqon, waad ku diidi kartaa. Iska daa ninka, waaridkaabaa lagu dhahay diinta ka bax. Haddii uu wax diinta aad uga baxayso ama diinta ka bax uu ku yiraahdo, waad diidi kartaa waaridka, markaas waad ka hor iman kartaa. Bal naagta qaban kari weyday. Waxaa iigu daran Carabti iyo Muslimkii oo dhan tay ku dhigayaan waa yaabaysaa. Waxay dhaheen, maxay xijaabka iskaga qaadi weyse? Imbeish xijaabka inay iska bixiso ayay ahayd bay dhaheen. Iyadoo xijaabka xiran bay qabriyadii kuwii intay tagtay ducaynaysa, gacmaha aamiin leedahay. Dabkan la shidayo iyo meesha la qodayana maxay tahay? I don't know. Kolley waxaa socda waxyaabo badan oo ajnabiga, gaal iyo muslimba, ay soo bandhigayaan oo Ciro uu sameynayo. Waxaa moodaa in la caabudayo dab iyo wax saasa aada moodaa, wax cibaado oo kale ah oo ay ayagu ku cibaadaystaan ayuu ka qayb galay. Waxaa la istusayay sawiro uu hoos madaxa u dhigayo oo sujuud oo kale ah, sidii Xasan uu Kenya ku sameyn jiray, uu baktiga Kenyaanka gaalada ah uu u sujuuda jiray oo kale ayuu u sujuudayay isagina. Marka ceeb baa taagan. Laba, maxaa la dhahaa, laba nin oo ceeb socoto ah baa qabsatay adduunkii. Xasan oo ceebtii oo luga leh oo soconaysa ah oo maxaan ku irahdaa wax uu ka xishoonayaa jirin, iyo haddeer ninkan soo baxay ee Somaliland qabsaday. War askarigii baaba la qaatay, askarigii laga qaylin jiray, Muuse Biixi baaba la qaatay. Kanaa ka dare noqday, ka dare yaa Ciro ka dare, Ciro ka dare weye iyo Xasan ka dare. Waxa weeye laba nin oo laga iibsan karo diintooda weeye. Waxaanan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu ogaa. Waa caqligayga, waa aragtidayda. Xasan Sheekh waxaan waxbuu ka ogyahay. Xasan Sheekh waa tii lagu xamanayay oo la sheegayay, ay soo qorayeen jaraa'idyada qaar, Xasan inuu dhuuntay oo uu tegay Talaabiib. Waxaa kaloo la sheegayay Imaaraadka in ay ku kulmeen isaga iyo madax ka socota Israa'iil, in ay halkaa ku wada sheekaysteen koofiyad xun iyo isaga. Cirona inuu meesha tegay, Xasanna inuu qayb ka yahay waxaan aqoonsiga la leeyahay ayaa meesha ka soo baxaysa. Waa fikirkayga, waa suspectigayga, waa wax horey loo sheegay oo dad badani ay sheegeen, waa wax horey dad badani ay uga shakisanaayeen. Xasan marka waa la ogyahay. Maxaa warankiiyo weedha kulmiyey baa la yiri. Soomaaliya markay dowladdii dhacday oo dowladdii ay, maxaan ku idhaahdaa, dhaydkeeda uu dhammaaday oo ii sheeg mandate-kii uu ka dhammaaday Xasan iyo dowladdii, maxaa kusoo beegay in uu Ciro intuu tago Talaabiib tago uu soo saxiixo in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil? Waxaan u jeednay oo live hadalkiisa loo soo bandhigay ninkii Netanyahu ahaa, wuxuuna leeyahay Somalilaney, sidaad u rabtaan aqoonsi aad u raadinaysaan baan annaguna u rabnaa oo u raadinaynaa in Qudus ay noqoto caasimadii Israa'iil. Hadalka waa cadyah. Ciddaana waxaa weeye, hadday far kula soo galaan, shantay kusoo gelinayaan. Lug hadday kula soo galaanna, labaday kusoo gelinayaan iyo madax. Wax ay kuu qarinayaanna ma laha. Wax walba halkaasay soo dhigayaan. Waxay raadiyaan ceebta dadka muslimiinta ah, waxay raadiyaan tafaraaruqa dadka islaamka ah, waxay raadiyaan isku dirka dadka muslimiinta ah, waxay raadiyaan shame-ka ama, maxaan ku rahdaa, bahdilka dadka muslimiinta ah. Hadda aniga waxaan u jeeday nin iyo xaaskiis bahdilan, la bahdilay. Ciro iyo naagtiisaba waa bahdilaayeen, waa la bahdilay, waa la bahdilay, ayagoo islaam sheeganaya, iyadoo xijaaban. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ayaa sidii la okeeto loola dhaqmayey. Waa bahdilkii ugu weynaa wey, waa ceebtii ugu weynayd inay gacmaha kor u taagto iyadoo Ilaahay baryays oo u ducaynaysa kuwaas. Yaa waa ceeb, shame on you. Xijaabka imbeysha inay iska soo dhigto ayaa la qaatay, gaalaa soo qoraysa, iska dhaaf islaami. Ka warrama koofiyadda uu wato inuu iska dhigay ahayd. Maxaan ku rahdaa, ninkan ilkaha jiira lehee madaxa dandaana leh, fuusto iska buuran weeye, wax uu kala ogyahay ma laha. Dadka reer Somalilandna waan idiin sheegay, dhalinyaradooda waa khalaas, waa finish, waa eber, waa zero intooda badan. Caqli laguma oga, diinna waa ka maran yihiin, diinnahe waa ka maran yihiin. Waa xin iyo xaasid socda iyagoo dhan. Waa xinka iyo xaasidka Soomaalida keliyaan moodayo, waa islaamkayba xin iyo xaasid ku yihiin. Waxay ku leeyihin Carabtuba waa saan. War Carab dembigeeda yaa ku saaray adiga? Huu yaa ku saaray Carab dembigeeda? Hooyadaabaadan dembigeeda qaadayn, tii ku dhashay ee lagaa soo xudumiyey, ee xuduntiina la kala jaray, ee aad uurkeeda ku noolayd 9-ka bilood, ee naaskeeda aad dhaadhiyaysay oo dheecaankeeda aad dhuuqaysay, baan dembigeeda aadan qaadayn aakhiro. Oo qof walba nafsi, nafsi, nafsi ayuu joogaa. Carab baasaana, maxaa kaa gala Carab? Adiga aawo islaamnimadaadii? Aawo damiirkaagii? Aawo dadnimadaadii? Aaway, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, qofkii aad ahayd? Aaway, aaway, aawo islaamnimadaadi? Aaway? Bahdil wey tan, bahdil, bahdilkii ugu xumaa ayay dhex joogaan oo dhex jiifaan. Khalaas. Marka wallaahi alcadiim, waxaan wax fiican ma aha. Waxaa la isku dirayaa islaamka, waxaa la isku dirayaa Yemen iyo Soomaaliya ayaa la isku diraya, ama Yemen iyo Soomaali oo dad isdhaldhalay ahaa, dad daris ahaa, dad isku fiicna ahaa, dad kala ganacsanayay ahaa ayaa la isku dirayaa. Xuutigii ma aamusayaan, waa soo hadleen, wayna hadli doonaan, wayna soo weerari doonaan Soomaaliya. Taas ha la ogaado. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, ha laga hijroodo meeshaas. Ciqaabti Rabbi baa ku socota, xanuunaa ka dilaacay, waa ogtihiin, oo Soomaaliya inteeda kale aanay qabin baa dad badani u dhidhimanayaan. Malaha kuwaas baa keenay xanuunada, Allaahu aclam. Meeshay tagaan dabbaa gala, xanuunaa gala, wax kastaa gala, khayraadkay gurtaan, wax walbay gurtaan. Dhulkaana hadday tagaan, waa dhulka sidii hore ay u dhaheen Ilaah baa na siiye. Dadka Ilaahay dadka ka fadilay baa nahay. Dadka adduunka jooga dhan waana laga fadilay, annagaa ka fadli fiican, annagaa ka fiican, dadka la doortay baa nahay, dhulkana Ilaahana siiyey, saasay dhahaan. Haddii aydan daawanin barnaamijyadooda, soo daawada. Meeshay tagaanba Waa kugu qabsanayaan, annagaa leh bay dhahayaan. Taas ogaada. Israa'iisha weyn ee la sheegana ilaa iyo Soomaaliya soo gaaraysa, ogaada, ilaa iyo Soomaaliya ayaa ku jirta. Waa idiin sheegay. Jabuuti waa dhaafsiisan tahay. Allahu akbar. Marka waxaa caqli xumaa idin haysa, sheeko raqiisa ayaad wadaan. Wiilal yaryar oo diinta ka maran, oo cuqdad lagu soo koriyey, oo xumaan lagu soo koriyey, oo xumaantii Soomaali loo geliyey ay sii dhaafto tii Islaamkaba gashayba, diintooda uga baxayaba. Somaliland aqoonsigeeda, Somaliland inay go'do, Somaliland inay cararto, Somaliland inay yaab. War Ilaah baa idin aqoonsaday. Iska daaya dullinimada, dadnimo xumada iska daaya. Maxay tahay kalsooni darrada idin haysa? Maxay tahay? Ilaah baa idin aqoonsaday, Ilaah baa xor idinka dhigay, Ilaahay baa dad islaama idinka dhigay oo idin siiyo diinta ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu xaqiiqaysanna idin siiyo Ilaahay. Waxaan kale ay koofiyad xun ay qasqastay iska daaya, oo u qorqortay gaalada iska daaya. Ciddaana waxba ma iloobaan. Soomaali ilaa iyo weligoodba waxay la jireen Islaamka, waxay la jireen reer Falastiin ayay la jireen. Way og yihiin, meel bay ku qorteen. Marka meel ay naga soo galaan bay raadinayeen. Cira oo doqomoobay ayay ka heleen maanta, oo dadka reer Somaliland ugu sheekeeyay: "Aqoonsi baan idiin raadinayaa, aqoonsi baan idiin raadinayaa." Yaa aqoonsi laga raadinayaa? Kuwaan ayagaaba reer Yurub ah, wax la isu soo ururiyey ah oo aan ahaynba dad dal lehbaba ma aha. Waa dad kala firiqsan, adduunka meel kasta jooga. Marka Yurub dad ka yimi oo, maxaan ku rahaa, dhulkan qabsaday, iyagaaba aqoonsi u baahan. Waa fidno iyo cudur iyo kansar lagu beeray Middle East wey, dhulkaas barakaysan Shaam lagu beeray wey. Way jire, ma jireen Israa'iiliil deganayd Falastiin? Way jireen. Dhibna ma ay qabin, dhibna laguma qabin, dad dadkaas la nool bay ahaayeen. Laakiin kuwan waa fidno, waa wax ay reer galbeedku isu soo ururiyeen, waa gangs, waa maafiya lasoo masaafuriyey wey oo dhulkan lagu beeray. Gaaladii iyo reer galbeedkii iyo Maraykankii iyo, maxaan ku idhaahdaa, iishag, Yurubtii dad ay hayn waayeen wey oo faraha uga gubteen. Munaafaqad, isdabamaryees, khiyaano, qurun oo dhan. Markaasay iska soo masaafuriyeen. Waa gangs iyo maafiya la iska soo masaafuriye wey. Halkeen dejinaa? Naga fogeeya. Waa lasoo fogeeyey, fongor weeye lasoo fogeeyey. Waa aragteen, adduunka dhan dagaal ayay gelinayaan, adduunka dhan dhib ayay ku hayaan. Ninkan meesha haysta waa ogtiin meeshuu ka yimi, Yurub buu ka yimi. Kulli dhalashooyin Yurub iyo Maraykan ay haystaan waxa qasaya. Marka waa dad Maraykan iyo Yurub ayagiiba lalahaadayba. Maraykanka iyo Yurub kala sheega waaba laleeyahayba, waa la yeeshay, waa dad yeeshayba, waa dad abuse ku hayayba Maraykanka. Waa aragteen Donald Trump sida abuse loogu hayay. Kulli madaxda adduunka o dhan saasay abuse ugu hayeen. Waa ogtihiin faylalkii laga keenay madaxda adduunka oo dhan iyo ganacsatada adduunka iyo dadka, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, magaca leh oo dhan. Waa ogtihiin in nin loo diray oo blackmailing lagu sameeyey oo sidaa loo galay. Waa ogtihiin. Marka yaa og hadda? Yaa og Xasan Sheekh Maxamuudkan isagoo il madow noo yimi oo gacan u sakalan tahay, magaciisigan Ciro, yaa og in blackmailing lagu sameeyey? Yaa og? Cidda u gasha blackmailing ay ku samaynayaan, ayagoo daroogaysan inay blackmail gareeyaan, cunada wax ugu daraan, sixirka. Haddana number one bay yihiin adduunkoo dhan, waa ogtihiin. Junuudda adeegsadaan, waa ogtihiin. Isha dadkii sameeyey waa iyaga, ayagaa sameeyey.
Ayagaa sameeye, u samaystay dadka. Marka waxaa weeye waxyaabo badan oo dhibaato ah oo adduunkan dhib ku ah ayay sameeyaan dadkan. Dadkan adduunka dhib bay ku yihiin, adduunka mushkilad bay ku yihiin. Marka kuwaas hadday u galeen, Allaahay u naxariisto. Marka hadda ka hor waxaan u jeeday naag way guuraysay, naag British ahayd, Muslim bay noqotay. Iyadii ninkeedii gadaaluu ninkeeda kasoo muslimay. Iyada ninkeedii ilmaheeda waa guureen, ilmo yaryar bay haysatay. Waa xijaabanta, indhaha waa u shareerayin, waa qam gebigeedaba. Maxaa u guureysaa yaa layidhi. Bahasha Indonesiya u guureysa. Haa, waxay tiri tuulo yar oo Indonesiya ku taal ayaan dhul ka gatay, beer ah, lo ayaan samaystay, waan guurayaa. Maxaa dhacay? Waxaan u guurayaa, ay tiri, waa haajiraya. Waxay tiri waa ka haajirayaa dhulkan, ma rabo ilmahayga inay iga hallaabaan, inay iga xumaadaan ma rabo. Waa raadin karti, YouTube-kay ku jirta naagtaas, waa daawaday. Marka waa hijrootay iyadoo ka wara diinta hadda dhow qaadatay. Dad abkiisii abkiisii aboolankiisii iyo asalkiisii horeba ee muslin ahaana maanta tanay samaynayaan. Dhalinyaro yaroo oo afka ka wada xumbaynaysa oo caqli lahayn oo diintu ku yar tahay oo cuqdad la geliyey oo diintii la coloobay iyo islaamkii dadkii Soomaaliyeed la coloobay ayaa kasoo baxay meesha. Waxaa weeye Somaliland muddo dheer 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 ayaa lagu dhex jiray. Wallaahi waa la dhex galay, waa lagu dhex jiray. Waa tii Coldoon lagu xiri jiray. Mar walba uu hadlo, mar kasta uu hadlo waa lagu xiri jiray. Coldoonna Ilaahay oo gacmaha u taagto wuxuu yidhi: "Ilaahay oo beri baan ka ah." Yaa waxaan ay samaynayaan dadkan, Ilaahayow makhraati ii noqo, ummadda makhraati ii noqdo. Uu soo fadhiista, "Ilaahayow beri baan ka ahay," buu yidhi. Waa la maqli waay. Waad ogeydeen naagti kirishtaanka dhigays, waad ogeydeen iskuulkii kuwii maqaaniidda ay fureen, waad ogeydeen 40 nin oo lasoo xirxiray oo reer Somaliland hor Hargeysa lagu xiray oo ahaa kuwa tobkaan nahay dhahaya, waa ogeydeen, oo makhaaniid ah oo dhahaya kuwa annaga nimanka nimayst, nimanka naagaystaan nahay, tobkaan nahay, kuwa koraan nahay wey. Kuwo kalaa jira marka ay naagaystaan, waa 40. Marka waxaasoo dhan ayaa laga dhex waday Somaliland. Waa u jeedeen siday u dabaaldegayeen, waxay samaynayeen, fantasiyahay dhigayeen. Laba nin oo koofiyad xunxun oo meesha madaxa dhakada meesha yarta ah u saaran tahay oo sida la doono ula dhaqmayay oo la dabaaldegaya, waa ogeydeen. Marka waxaa weeye kulley aayadaha Qur-aanka ayaa qaban doona, waayo Qudus aayado qur-aana ku soo arooray oo ka hadlaya waa lama taabtaan, cid kaloo sheegan karta ma laha, Ilaahay baa iska leh. Maxaan ku idhaahdaa, waxay la mid yihiin Maka iyo Madiina. Waa masjidka saddexaad ee soo raaca weye. Waa masjidkii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam loo dheelmay weeye, uu kula kulmay rasuullada kale oo la soo dejiyey, sida la sheego siirada nebiga kulley. Allahu aclam wixii dembi ah. Anyway, ceeb Allaha asturo, ceeb ma asturne, Allaha asturo ceeb. Ceeb keliya maaha tane, waa Ilaah ka dheeraanshe. Ilaahu Soomaaliya yaan lagu cadaabin midaan Soomaaliya oo aan weligood u hiilin ciddaas, oo weligood iyo Allahoodba islaamka la jiray, oo ciyaalkooda ay xaafidul Qur'aan yihiin, adduunka dhan laga aaminsan yahay inay yihiin xaafidul Qur'aan. Dadka Soomaaliyeed baa maanta taas ka dhex taagan tahay. Soomaali waxaa ceebeeyey xukuumadda Somaliland iyo Ciro ayaa magacii Soomaaliyeed ku ciyaaray, islaamnimadii dadka Soomaaliyeed ceebeeye, meel uga dhacay. Marka Ilaahay maaragta hanoo gargaaro, isagaa gargaar leh. Ilaahay hanoo gargaaro.
Waxbaa soo socda, Ilaahay ha naga qabto. Ahe, ciddaas meesha soo gasho, balaayaa soo gashay. Ahe, Ilaahay ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somalilandna. Inta xun Allaha ka qabto, inta xun dhalinyarada afka ka xumbaynaysa oo diinta ka maran oo dhaqanka ka maran oo, maxaan ku idhahdaa, gaalnimada iyo muslimka aan kala garanayn, diintooda aan aqoon, Ilaahay ha ka qabto ummadda. War wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaayay. Cirana ha la iska qabto reer Somaliland oo Ciro iska qabta, iskama idin qaban kari waayina. Siyaad Barreba waa iska qabana waa dhehayseene, isagoo 21 sano xukunka hayay oo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, dowlad adag ahaa oo libaaxi Afrika ahaabaa waxaa tidhaahdaan aad ku fahantaan waan iska qabanay. Ee hadda waa yahay Ciro iska qabta haddii waa kaas.